Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Waxaanu ku soo jirnay kitaabkii musdalaxa ahaa. Darsigii wuxuu ku saabsanaa aanu soo qaadanay taqsiim alkhabar biictibaari wusuulihi ilayna, khabarka qeybaha loo qeybinayo marka la eego siduu inoo soo gaadhay. Markaas wuxuu u kala qeybiyey laba qeybood oo alkhabar almutawaatir iyo khabar alaaxaad. Khabar almutawaatir ba alxadiid almutawaatir ayaanu soo qaadanay. Qeybtii labaad baanu caawana cashirkeenu ku saabsan yahay waa maxay? Almabxathu athaani xadiiث alaaxaad. Khabarka mutawaatirka ah khabarka ka soo horjeeda aan ahayn ayaa la yidhaha xadiiثu amba khabar alaaxaad, khabarka aaxaadka. Marka cashirkeenu wuxuu ku saabsan yahay caawa khabarka mutawaatirka aan ahayn oo ah khabarka aaxaadka ah. Marka khabarka tiro kooban lagu soo warinayo shuruuddii mutawaatirka aan laga helin oo dadkii faraha badnaa inay soo warinahayn ayaa waxaa la odhanaya khabaru alaaxaad. Wuxuu uhi xadiiثu alaaxaad amba khabarka aaxaadka ah, wuxuu uhi tacriifuhu qeexitaankiisa. Masalada ugu horeysa tacriifintiisa waa qeexitaankiisa. Marka luqatan xadiiث alaaxaad iyo amba khabar alaaxaad ayaa la isku idaafeeyey. Alaaxaad waa jamcu axad. Marka hadal amba war mid uu sheegay buu noqonaya, sida khabar lithnain haddii war laba ay sheegeen buu noqonaya. Lakiin marka dee khabar alaaxaad la yidhaha waa ere bixin amba waa istilaaxo, waxaa loo cuskanaya un tacriifuhu huwa maa lam yajmac, waa khabarkaan koobsan shuruud almutawaatir, shuruuddii mutawaatirka. Marka tacriifka khabarka axaadku amba xadiiska axaadka tacriifkiisu istilaaxa huwa maa lam yajmac, waa khabarkaan jamcisan een koobsan shuruud almutawaatir, shuruuddii mutawaatirka. Marka haddii xadiisku amba khabarku shuruuddii mutawaatirka uu koobsan waayo amba derajadii mutawaatirka uu gaari waayo, waxaa la lenahay khabar alaaxaad. Khabarkina labadaas ayuu kala qaybsamaya, amba waa khabar mutawaatira oo duruq fara badan lagu soo wariyey. Hadduu mutawaatir noqon waayana oo tiro kooban lagu soo wariy, muxuu noqonaya? Khabaru laaxaad ayuu noqonaya, maa lam yabluq darajat almutawaatir amba maa lam yajmac shuruud almutawaatir, maa lam yatawafar fiihi shuruud almutawaatir. Culimada markaa badankoodin waxay leeyihin alqismatu waa hunaa'iyatuno, qismadu waa laba oo khabarku duruqdii lagu soo gaarhaya marka la eego amba waa mutawaatir amba waa aaxaad, waa sido u kala dhexaysaa ma jirto, khilaafan lilaxnaaf oo culimada madhabka axnaafta waxay dhahaan waxaa jirta waa sido u kala dhexaysa khabarka mutawaatirka iyo khabarka aaxaadka, isaga waxaana loo bixinaya mashhuur. Laakiin jamaahiirtu waxay leeyihin waa mutawaatir iyo aaxaad ayaa loo kala qaybinaya. Mashhuurkuna waa qeybaha khabarka aaxaadka ayuu ka mid yahay. Masalada labaad sheekhu sheeg waxa weye xukmuhu, xukunka khabarka aaxaadka. Khabarka aaxaadka een derajadii mutawaatirka gaadhin waxa uu faa'iideynayo haddii maqbuul uu noqdo oo uu sugnaado, waayo khabarka aaxaadka sida inoo iman doonta insha Allah waxaa loo kala qaybiyaa mid maqbuulo sifaadkii aqbalitaankii shuruuddii wax lagu aqbalaya laga helay, iyo mid marduuda oon la aqbalayn oo daciifa. Marka khabarka aaxaadka maqbuulkaa maxaa uu faa'iideynaya xagga sugnaanshiyaha? Laga marka la leeyahay xukmuhu, xukunka laga qaadanayo xagga sugnaanshiyaha ayaa laga warramaya, laakiin xukunkiisa dee Xagga macnaha iyo fiqiga taa laga hadli maayo, dee waxaa lagaga hadlaya kutubtii markaa fiqiga iyo culumta kale shareecada ku saabsan. Waxaa sheekhu markaa yihi xukunkiisu khabarka axaadka yufiidu alcilma annadariya, wuxuu faa'iideeyaa cilmi nadari ah, waa cilmi ku yimi baadhitaan iyo fiirin ku yimi. Ay alcilma wuxuu faa'iideeyaa cilmiga almutawaqifa ku dul taagan cala alnadari fiirin iyo eegitaan, waalistidlaal iyo daliil raadin iyo muqadimaat lagu baadhay oo lagu gaadhay. Khabarkii mutawaatirka wuxuu inagu soo wuxuu faa'iideeyaa alcilma adaruuriya alyaqiiniya, cilmi daruuriya oo yaqiiniya ayuu faa'iideeyey. Khabarkan aaxaadkaana waxaana laga socdaa khabarka aaxaadka maqbuulkaah wuxuu faa'iideeyey yufiidu alcilma annadariy. Marka cilmiga waxaa loo kala qaadaa, marka hore waxaa loo kala qaybiyaa cilmun daruuriyun iyo cilmu nadariyu. Cilmigu markaas waa maxay horta, muxuu yahay cilmigu? Waa ere bixin culummadu ay u isticmaalaan alamr almajzuum almutayaqan, waxa la jasminayo ee la geynayo ee la hubo een ixtimaal ku jirin baa horta cilmi loo yaqaano. Marka waa ere bixin, waa kuwa culimadu qaarkood ku tacriifiya idraaku shay calaa maa huwa calayhi idraakan jaaziman. Markay cilmiga tacriifinayaan waa shayga in loo haleelo sida uu yahay ee dhabta ah haleelitaan go-an. Marka halkan horta kelmadda cilmi waxaa looga socdaa waxa majzuum bihi ee la hubay yaqiinta ah een ixtimaal iyo male aan la gelin lahayn, kaasaa cilmi la odhanaya. Shaygii haddaba cilmiga ahaa ayaa isaga lafahantiisa qaabka cilmigan uu u faa'iideeyey amba hubaalkan la hubay la goynayo xagguu ka yimi marka la eego iyo waxa lagu gaadho, waxa midna waa cilmi daruuri ah, midna waa cilmi nadari ah. Cilmun daruuriyun waa waxaan muqadimaad iyo baadhitaan u baahnayn oo qofku uu ku qasman yahay inuu rumeeyo isagoo nadar iyo eegitaan iyo muqadimaad iyo hordhac aan ku gaadhin. Imanka inaan cashar dhiganayno, garashada aada garanayso dee waa cilmi markaas waxa weye daruuri ah. Waxyaabaha markaa dareemayaasha lagu gaadhayo, almudrak bilxawaas, dareemayaasha si mubaashiro toosoon waxba hor waxa toosa lagu gaadho waa wax markaa la hubo dee, oo qofku ma odhanaya inaan cashar dhiganayo mustalax iyo in kale aan fiiriyo aan eegoon baadho ma odhanayo, ya lama odhanayo. Marka waxaa la yidhi khabarka mutawaatirka isagoo cilmiga daruuriga iyo yaqiiniga ah ee aan muqadimaad iyo baadhitaan iyo fiiro aan u baahnayn ayuu faa'iideynaya. Cilmiga nadarigana waa max? Waa wax la hubo, laakiin waxaa la hubaa sida sheekhu halkan ba uu ku sheegay waa alcilma, waa cilmi almutawaqifa ku dul taagan cala anadar eegitaan in wixii la fiiriyo, walistidlaal iyo wixii markaa in daliil loo raadiyo iyo caddayn. Waa wax la hubo oon ixtimaal ku jirin, laakiin wuxuu ku yimi muqadimaat, muqadimaad baa lagu gaadhay oo fiirin iyo eegitaan iyo baadhitaanba waxaa lagu ogaada inuu sidaa yahay. Marka haddii imaka lagugu dhaaho waxa weeye markaas albaabka dabadda xagga shishe qof miyuu ka taagay mise kama taagna, kama jawaabi kartida, waxaad odhanaysaa aan soo eego. Dabeetana markaad soo eegto waxaad leedahay cidima taagna, amba qof baa taagan baad leedahay. Markaad tiri qof baa taagan amba qof ma taagna, waad goynaysa, waad hubtaa, soo maaha? Laakiin maxaad ku ogaatay? Eegitaan baad ku ogaatay iyo fiirin baad ku ogaatay. Waa cilmi nadira kaa la odhanay. Qof baa xanuunka uu ka muuqdaa, qof walba u jeedaa inuu qofkaas xanuunsanayo, dee garashada xanuunkaa inuu qofkaas xanuunsanayo waa cilmun daruuriyun baa la leeyahay. Laakiin qofkun xanuunku ka muuqan, shaybaadh baa lagu ogaaday. Dhakhtarkaas wuxuu yihi xanuunkaas ayuu qabaa, wuu goynaya, laakiin mukhtabar iyo shaybaadh buu ku ogaaday, soo maaha? Nadar iyo istidlaal buu ku ogaaday, waa cilmu nadariyun ayaa la odhanaya. Marka xagga cilminimadu labadu way ka siman yihin, soo maaha? In kana waa wax la jisminayo, kana waa wax la jisminayo, laakiin kana wuxuu ku yimi daruurata, Idiraaran qofku waxan inuu qaadashadiisa iyo rumayntiisa markaa waxa weye uu ku qasban yahay oo una hordhac iyo muqadimaad u baahnayn, waana kaa la yidhi khabarka mutawaatirkaa faa'iideynaya. Midna baadhitaan iyo fiirin iyo eegitaan buu ku yimo, waxaa faa'iideynaya buu yihi hee khabarka aaxaadka ayaa faa'iideynaya. Marka wuxuu xukmuhu khabarka aaxaadku yufiidu muxuu faa'iideeyaa? Alcilma anadariya ayuu faa'iideeya. Adanu raajix waxaa isna jira, adanu raajix amba waxaasu malo xoog fara badan buu ku sugan yahay, halabatu dan laftigii cilmiga. Markaa dani mar haddii la yidhi shayga hadduu ixtimaal ku jiro oo waxa weye markaa sida xooga badan qofku le waxaas waa sidaa 90% amba 80%, 70% waa sidaa, laakiin ixtimaal baa ku jira daciifa. Mar haddaan la jasminayn, la qadcinahayn oo ixtimaal la gelin karo shaygii, cilmi lagu idlaaqi maayo. Maxaa la leeyahay? Waa dhanni raajix amba waa halabatu dhanni ayaa la odhanaya. Marka saasay u kala duwayn. Marka cilmi iyo dhanni la ydhaa, cilmi marka la ydha ixtimaal kuma jiro, laakiin dhanni haddii la ydhaha maxaa ku jira? Ixtimaal baa ku jira inuuna sidaa noqon karin, ixtimaal walow ixtimaal daciifaba ha noqon. Marka sheekhu halka wuxuu leeyahy wuxuu faa'iideynaya khabarka aaxaadku hee cilman nadariyan ayuu faa'iideynaya. Waa khabarka aaxaadka maqbuulka buu ka warramay ee tiro kooban lagu soo wariyey, derajadii mutawaatirkaan gaadhin. Ay alcilma ayuu faa'iideynaya almutawaqifa ku dul taagan cala anadari eegitaan walistidlaal iyo daliil raadin. Marka khabarka aaxaadku sidan sheekhu rajaxay waa qowl jamaaca min alculamaa ay ku tegeen oo culimada ahlxadiiskana markaas waxa weeye ka mid a inuu yani aan la kala qaadin khabarka aaxaadku mar hadduu khabar aaxaad oo maqbuula yahay inuu cilmi uu faa'iideynayo. Waxaa jamaahiirta loo tiiriyey, weliba jamaahiirta mutaakhiriinta, qowl ka odhanaya khabarka aaxaadka waxa uu faa'iideynaya dani raajix. Dani raajixuu faa'iideynayaayo cilmigu wuxuu gaar ku yahay khabarka mutawaatirka ah. Laakiin mar haddii tiro kooban khabarkii ay soo warinayaan, mid, laba, saddex, afar, tiradiisu ay kooban tahay, dee ixtimaal baa geli kara, walow ixtimaal daciifoon dee la fiirinahaynba ha noqdee, laakiin qof iyo laba iyo waxay sheegayaan ilo baa geli kara, sahwi baa markaas geli kara iyo khalad, markaa ixtimaal baa geli kara. Wuxuu qof kuu sheego, xataa qof aad ku kalsoontii ayaa wax kuu sheegay, ma lagu geli kara in waxaas khalad uu kuu sheegay, amba uu shay si kale u qaatay, amba inuu ilaabay. Marka waxay dhahan mar haddii uu ixtimaalaadkaas ay geli karaan, waxaa la odhanaya muxuu faa'iideynaya? Danni raajixa ayuu faa'iideynaya. Waxaa kaa markaa ay ka soo reebeen culimmada badankoodu khabarka aaxaadka ee almuxtafu bilqaraa'in, waxyaabo qaraa'ina hadduu ku hareereysan yihiin oo xoojinaya oo ka sii xoog ka zaa'ida in shuruuddii aqbalitaanka qura laga helay, sida xadiiska sixadiisa in culimadu isku waafaqaan oo kale, amba xadiiska Bukhaari Muslim in lagu soo saaro inuu xadiisku duruq fara badan uu leeyahay. Waxay dhahen kaasaa faa'iideynaya cilmi nadari ah oo la qadcinaya la geynaya. Laakiin khabarka aaxaadka almujaradu can alqaraa'in, wax qaraa'ina haba yaraatee aawadan, isagu dani raajicuu faa'iideynaya. Marka masalada saddexdaa madhab ayaa cinda alculamaa ku jira. Waxa wey markaa yani sidaa uu sheekhu sheegay in la yidhaha cilmi buu faa'iideynaya khabarka aaxaadku, cilmi nadari ana loo jeeda, amba hano khabar alaaxaad mujarad can alqaraa'in, qaraa'in wata, amba ha noqdo khabar aaxaad oo aan qaraa'in wadan, cilmi buu faa'iideynaya. Mar haddii shuruuddii aqbalitaanka laga helay, cilmi buu faa'iideynaya. Qowlka muqaabilkiisuna waa maxay? Khabar aaxaad mar haddii khabarkuuna mutawaatir ahayn, dani raajixuu faa'iideeyey, xataa ka qaraa'inta wata dani raajixuu faa'iideeyey. Qaar baa sidaa yidhi, waa qowl isna dacfi ku jiro. Qowlka markaas dhexdhexaadkaa Alxaafid Ibn Xajar raximah Allah Nuzhata Nadarkiiyo cuskanayana wuxuu leeyahay haddii khabarka aaxaadku uu qaraa'in wato, waxyaabo kale ku hareereysan hadday jiraan, sidayna Bukhaari Muslim soo saaraan, amba duruq fara badan inuu leeyahay, wuxuu faa'ideynaya cilmi nadar. Haddii kalena dani raajixa buu faa'ideynaya. Marka jumhuurkana waxaa loo tiiriyaa, jumhuurka mutaakhiriinta culamada looga socdaa, Inuu khabarka aaxaadku dani raajixa inuu faa'iideynayo ilaa khabarka waxyaabo xoojinaya ku hareereysayni mooyaane. Qaraa'intan khabarka aaxaadka markay ku hareereysnaadaan uu ku faa'iideynayo cilmi nadari ah ee dani raajixa uu ka baxayo, waa inoo iman doonaan insha Allahu tacaala. Laakiin waxa wey markaas wuxuun halkan ugu tilmaan qowlkaa uu jismiye, waxa wey markaa yufiidu alcilma anadariya, waa qowl markaa culamada qaar ka mid ay ku tegeen ee maaha qowl dhammaan lagu wada tegsan yahay. Wuxuu uhi sheekhu: hada alamru hada amba ifham hada, arrinku waa sidaa amba taa fahan. Walixadiid alaaxaad, xadiiska aaxaadku taqsiimaani, laba qeybood buu leeyahy khabarka aaxaadku. Kullu taqsiimin, taqsiim kasta, binisbati waa marka loo eego ilaa shayin mucayan, shay gaara. Khabarka aaxaadku ciddatu taqsiimaad buu leeyahy, laba qeybood buu leeyahy iyo taqsiimaad kaleba. Laakiin taqsiimaadkaas waa maxay? Soonu habeenkii horeba soo sheegnay, waa markii jiha mucayana laga eego. Wasaadkur haadayn taqsiimeyn, labada taqsiim qaybood ayaan sheegi doonaa fii faslin mustaqilin, fasl madax bannaan ayaa ku sheegi doona. Wa huwa alfaslu athaani, waana fasalkan labaad. Alfaslu athaani, fasalka labaad wuxuu ku saabsan yahay taqsiimaa xadiid alaaxaad, labada qeybood ee khabarka aaxaadka loo kala qaybiyo. Khabarka aaxaadka tacriifkiisa waa maxaa nidhi? Waa khabarkan jamcisan shuruudihee mutawaatirka. Wuxuu leeyahy sheekhu halkana waxaan ku sheegayaa labada qaybood ee khabarka aaxaadku leeyahy. Taqsiimaa, nuuntii tasniyada meesha ka xadfantahay, taqsiimaani bay ahayd, lilidaafa loo xadfisay. Marka waa taqsiimaa xadiid alaaxaad, yani waa laba qeybood ee khabarka aaxaadka loo kala qaybiyo. Wa fiihi mabxasaan, laba cashir baa ku jira amba laba baadhitaan. Almabxas alawal, falanqeynta hore, waa taqsiimu xadiid alaaxaad, qaybinta khabarka aaxaadka la qaybinayo binisbati marka loo eego ilaa cadadi duruqihi, tiradiisu iyo asaaniiddiisu intay la eegta marka la eego, ilaa cadadi duruqihi, asaaniiddu ku soo arooray tiradeeda marka la eego. Almabxasu athaani, falanqeynta labaad, waa taqsiimu xadiid alaaxaad, khabarka aaxaadka qaybintiisa binisbati marka loo eego ilaa quwati, xagga awooddiisa, wa dacfi iyo daciifnimadiisa. Khabarkii aaxaadka waxaa loo kala qaybinaya laba qaybood, laba taqsiim buu yeelanaya. Qaybo ayuu leeyahay, laakiin labadan taqsiim ugu waaweyn ayaa loo qaybinaya, laba dhinac baa laga kala eegaya. Taqsiimka koowaad caawaanu dhagan doono waxa waa taqsiimu xadiis alaaxaad, khabar alaaxaad in la qaybiyo binisbati marka la eego ilaa cadadi duruqihi, ilaa cadadi asaaniidi, duruqda uu ku soo arooray tiradeeda marka la eego. Waayo khabarka aaxaadku waa khabar dee tiro kooban lagu soo warinaya, soo maaha? Tiradaa kooban cadadkeeda marka la eego oon wax kale hadda la eegin, waa la kala qaybinaya, qaybaana loo kala qaybqaybinaya, erey bixin baa loo kala qaybqaybinaya. Almabxasu thaani waa maxay? Taqsiimu xadiis alaaxaad, xadiiska aaxaadka qaybintiisa binisbati marka la eego ilaa quwati, xagga awoodda marka laga eego, wa dacfi iyo daciifnimadiisa. Marna midna waxaa laga eegaya kan xagga awoodda iyo dacfiga, xagga inuu yahay mid maqbuula iyo inuu xagga marduud yahay, waana taqsiimka ugu muhiimsan kaa dambe. Kaa horena waxaa laga eegaya tirada dadka soo warinaya intii la eegaya. Marka almabxas alawal, baaritaanka hore amba falanqaynta koowaad, waxa waye taqsiimu xadiis alaaxaad, khabarka aaxaadka qaybintiisa binisbati marka la eego ilaa cadadi duruqihi, duruqda iyo asaaniidda lagu soo warinayay tiradeeda marka la eego. Wuxu uhi yuqasamu xadiisu alaaxaad, waxaa loo qaybiya xadiiska aaxaadka binisbati marka la eego ilaa cadadi duruqihi, tirada dadka lagu soo warinayo marka la eego, amba asaaniidda lagu soo warinayo tiradeeda marka la eego, ilaa alaaata aqsaam, saddex qaybood. Wahiya waxa weeye mashhuur, casiiz, hariibu. Marka xadiiska marka loo qaybinayo mashhuur, casiiz, hariib, waa taqsiimka khabarka aaxaadka. Horta khabarkii mutawaatirkaa sheekh iska soo dhig, ya warkiisa meel baa lagu soo xidhay, soo maaha? Isaga warkiisa meel baa lasoo dhig khabarkii mutawaatir. Maxaa laga hadlaya? Khabarkii aaxaadka ee aan mutawaatirka aan ahayn. Culamada ahlulxadiiskana hadalkooda iyo axkaamta iyo cilmigan mustalaxi laga warramaa waxa uu badan yahay khabarkan aaxaadka wey ay ka hadlayaan, waayo waa ka asaaniidda iyo tiradaa kooban lagu soo warinayo, isagaa markaa la daraaseeya, la baara, cilmulisanadku ku saabsanya. Taqsiim, laba taqsiim baa loo kala qaybinaya khabarka axaadka. Taqsiimka koobaad waa biictibaari cadadi ruwaati, biictibaari cadadi Naaqiliih waa marka la eego tirada dadka soo warinaya khabarka axaadka. Maxaanu ku haysanaa maskaxda marka hore khabarka axaadka tiro kooban baa lagu soo wariyey. Tirada faraha badan la goynaya lahuba ka lagu soo warinaya waa khabarka mutawaatir, laakiin tiro kooban khabarka axaadka waa ka lagu soo wariyey. Tiradii koobnayd baa markaas la kala egeegaya oo magacyaa loo kala bixinaya. Saddex magac baa ka soo baxay, maxay kala yihiin? Mashhuur iyo casiiz iyo qariib. Marka mashhuur iyo casiiz iyo qariib haddaad maqasho maxay ku saabsan tahay? Ya khabarka axaadku ka warramay, laakiin magacyadan xaggeebay ka soo baxeen? Xaggeebay ka soo baxeen? Xagga tiradiisa, soo maaha? Tirada dadka soo warinaya intay la egtahay marka la eego bas, wax kale ha ku darsanin adugu halkaasuu wax kale lagu dari maayo. Marka la mashhuur, casiiz, qariib waa tiraduba, waa magacyo xagga tiradun loo bixiyo khabarka axaadka dabaqaadka sanadkiisa tiradeeda marka la eego. Wuxuu uhi wasaatakallamu calaa kulli minha, mid kastoo ka mida waan ka hadli doonaa bibaxsin mustaqil, baaritaan madax bannaan. Saddexdaa qaybood khabarka axaadku leeyahay xagga tiradiisa mid walba baxsi madax bannaan baan kaga hadlay, mashhuur, casiiz, qariib. Waayo waxaad u timaadaa awalan alxadiid almashhuur, xadiiska mashhuurka. Wuxuuna markaa usoo kala hormarinaya sida tirada sanadka ay u kala fara badantay, tirada cadadka ruwaadda khabarka axaadku sida u kala badantay ayuu kala hormarinaya, oo noqonaysana siduu u kala xoog badan yahay. Mar kastoo tirada xadiisku duruqdii asaaniiddiisu ay xoog ay fara badato wuu xoog badanaya, waa awood bay taasuu siyaadinaysa. Marka alxadiis almashhuur ayuu ka bilaabaya, haddana alxadiis alcasiiz, haddana alxadiis alghariib ayuu ku dambaysiinaya oo ka saddexaad ka dhigay. Wuxuu dhahay alxadiis almashhuur, xadiiska mashhuurka, alxadiis almustafiidna waa la idhaa. Marka maxaa la yidhaha alxadiis almashhuur iyo alxadiis almustafiid? Almustafiid bidaad waa mutaraadifaan cala alasax, sida saxda waa isku mid weeye. Tacriifu qeexitaankiisa. Marka almashhuur carabi ahaan maxay noqonaysaa? Ishtahara alamru, soo maaha? Ashuhra waa alwuduux walduhuur walbayaan, waa wax caan noqday oo muuqda. Waa rajulun mashhuur haddii la idhahdo maxay ka dhigantay? Waa nin caana, soo maaha? Marka waa wax cadoo muuqda dee mashhuur carabi ahaan marka la eegayo. Laakiin isilaaxna waa maxay? Tacriifuhu huwa maa rawaahu halaaatun, waa xadiiskay soo wariyaan saddex qof, fa akhara iyo wax ka badan, fii kulli dabaqatin, dabaqad kasta qaybaha sanadkiisa ka mida, maa lam yabluq intuuna gaadhin xadda tawaatur, darajadii mutawaatirka. Aaniya waa sharx tacriifku sharxe, wuxuu ay huwa waxa weeye alxadiid, waa xadiidka alladii yarwiihi ay soo warinayaan maalan tusaale ahaan halaaatun saddex oo min asaxaabati baa soo wariyey, aw akthar amba wax ka badan. Uma yarwiihi waxaa ka soo wariyey saddexdii saxaabada ahaa halaaa min ataabiciin, saddex taabiciinta ka mida, can haula saxaabi ka soo wariyey. Uma yarwiihi halaaatun, saddex baa ka soo wariyey oo min atbaaci taabiciin ka mid ah, can haulaai taabiciin, kuwaa taabiciinta ah. Ayib, tacriifkan oonu ku soo noqon doonaa sheekhuu sheegay tacriifka khabarka uu leeyahay xadiiska mashhuurka ah ee muctamadka ah waxa wey waa maxay? Maa rawaahu halaaatun fa akthar maa lam yabluq darajat almutawaatir. Maa rawaahu waa xadiiskay soo wariyaan halaaatun saddex qof fa akthara wax ka badan, maa lam yabluq intuuna gaadhin darajat almutawaatir, derajadii mutawaatirka. Xadiiska haddii dabaqaadka sanadkiisa waxaa la eegaya dabaqaadkii sanadka, dabaqad waxay ka bilaabaysaa horta waa saxaabadii dee, soo maha? Saxaabadiina ayaa ka qaatay dabaqada ka qaadato, waayo waa taabiciintii dee. Taabiciintiina dee iyakuna way sii kala wariyaan, laakiin taabiciinta dabaqada ku xigtaana waayo atbaacu taabiciin, taabicu taabiciina dabaqadii saddexaad baa kasii qaadatay, soo maha? Saasay dabaqaadka ay u taxan yihin, dabaqa can dabaqa ayay ka warinaysa dabaqaadka. Marka waxa weeye waxaa la eegayaa dabaqada ugu yar ayaa xukunka la siinaya. Saddex hadday dabaqaadkii sanadkiisa meelay saddex ay noqoto oo saddex ay ugu yaraato, Amba ay ka badataba oo meele afar hadday doonayso halka ugu yar afar ay noqoto, amba meeleba shan ay noqoto halka ugu yariba, laakiin uuna gaadhin, aan laga helin una jamcisan shuruuddii mutawaatirka, waxaa la khabarkaasi waa khabarun mashhuur, waa khabarun mashhuur. Marka khabarka mashhuurka waa maxay? Dabaqaadka sanadkaa la eegaya halka ugu yara hadday saddex tahay, yani saddex waa inayna ka yaraan una hoos uga degin. Hadduu doonayo saddexa ka bataba oo meesha ugu yar afarba ha noqoto, maa rawaahu halaaatun amba fasaacidan, yani waa kay soo wariyaan saddex iyo wax ka badan. Maxaa ku sii xidhanun? Maa lam yabluq darajat almutawaatir amba xadd altawaatur, intuuna derajadii mutawaatirka gaadhin. Marka haddii dabaqadii waxa weeye markaas tusaalahaan oo kale saxaabada waa ayaa saddexa, waxaan leenahay waa mashhuur, saddex saxaaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka soo wariyey, amba waxa weeye markaas taabiciintii saddex baa ka soo wariyey, maxaan leenahay waa mashhuur. Meelaha kale hadday doonayaan hadalka sheekh waanu dib baanu ugu noqon doonaa insha allahu tacaala. Shardi maaha in dabaqaadka sanadku saddex saddex ay noqdaan, shardi maaha. Wuxuun baa la shardinayaa in dabaqada halka ugu yaray qaybaha sanadka marka laga halka ugu yaran waa inay saddex noqoto, walow meelaha qaarkood haba ka bataan. Saddexdu ma shardi baa? Laa, saddex waa inuuna ka waa xadka ugu yar, saddex waa inta ugu yare. Xataa hadduu fasaacidan eeg saddex hadduu ka bato oo dabaqaadkii sanadkanu eegno halka ugu yar waa afar, mana gaadhin dee waxa weye markaa tiradaas xadkii mutawaatirka wuxuu noqonayay mashhuur. Ayib, hadday meeli saddex noqoto, meelina afar ay noqoto dabaqadii, meeli shan ay noqoto, qaar dabaqad kale lix ay noqoto, shardi ma ahayn saddexda ay ku sinaadaan, waa mashhuur. Hadday meeli afar noqoto ka warran, meelina shan noqoto, muxuu noqonayaa? Waa mashhuur. Idan waxaa leegaya dabaqaadka sanadkiisa xadiiska halka ugu yari ay saddex tahay iyo wixii ka badan, bishardi inuuna gaadhin heerkii mutawaatirka, waxaa la odhanaya khabarkaasi waa mashhuur. Waxaa kaloo magaciisa la idhaha almustafiid. Qowlka markaanu ku soconno mashhuurkii mustafiidku waa isku mid oo farqi uma dhexeeya saxda ah. Sheekhu markaa tacriifka uu ku tacriifiyey wuxuu yihi huwa maa rawaahu halaaatun, waa xadiiska soo wariyaan saddex fa akthar iyo wax ka badan, waa sax, waa xadiiska saddex iyo wax ka badan ay soo wariyaan, saddexdu waa halka ugu yar ee kuma xidhna dee. Fii kulli dabaqatin buu yidhi, soo maaha? Marka halkaa waxaa laga qaadanaya siduu sharxuna sii xoojinayo inuu leeyahay waa inay tiradu de dabaqad kasta ka sinaatay, saddex saddex noqdaan yaa ba afar afar noqdaan, waa ina meelina waxay markaas ka badnaan. Haddii markaas uu ujeedo waa inayna saddexdaa amba afartaa meele ka yaraan, u fiirso, haddayna saddexdan ugu yaraatay amba afarta hadday meel waa inay ka yaraan hadduu leeyahay waa sax, waa inayna meel dabaqaadka sanadka ka midi saddex ka yaraan. Hadday meel ka mid ka yarato magac kalu qaadanaya, casiiz ku noqon doono, inoo iman doona insha allahu tacala. Laakiin shardi ma aha inuu wada saddex saddex noqdo, taasu shardi ma aha. Marka wuxuu yihi maa lam xadda tawaatur, ilaa una derajada mutawaatirka una intuuna ka gaadhin. Wuxuu ay huwa alxadiis, waa xadiiska alladii yarwiihi ay soo wariyaan. Marka fii kulli dabaqatin taasu baad ka xadfaysaan, saan iyo si khalad aan loo fahmin markaad tacriifinayso fii kulli dabaqatin baad iska ilaalinaysa, saan qofku kaaga fahmin inaad leedahay dabaqad kasta waa inay saddex noqoto amba afar noqoto. Ay huwa alxadiis buu yihi sharax, waa xadiiska alladii yarwiihi ay soo wariyeen, maalan tusaalehaan halaathatu baa soo wariyey oo min asaxaabati ka mid a. Marka saxaabadii saddex buu noqday, marka waa mashhuur. Aw akthar, amba waxaa ka soo wariyey saxaabada dee afar baa soo wariyey amba shan baa soo wariyey. Uma yarwiihi halaaatun baa soo wariyey oo min ataabiciina, taabiciinta ka mid a, can haaulaai saxaaba, saxaabadii faraha badnayd ee saddexdeed amba afartay iyo saddex taabic ka wariyey, waa mashhuur. Uma yarwiihi halaaatun baa ka soo wariyey oo min atbaaci taabiciina, atbaacu taabiciin ka mid ah, can haaulaai taabiciin. Hadday ka soo wariyaan dee mashhuurun buu ahaanaya, dabaqadan kalena mashhuur bay noqonaysa, laakiin shardi maaha dee, soo maaha inay dabaqadda saxaabaduna saddex noqoto, taabiciintuna saddex noqoto, Taabicu taabiciin ma shardi baa taasu? Laa, shardi maaha. Laakiin waa in dabaqad dabaqaadka ka mida maxay noqoto? Saddex waa inay noqoto. Marka mashhuur lagu idlaaqayo in la fahmaan u malaynaya halkaas, soo maaha? Ayib, mithaaluhu tusaalihiisa. Haaliثan mithaaluhu tusaalaha waa xadiid ina Allaha laa yaqbid alcilma, Ilahay cilmiga markaas ma qabanayo intizaacan siibitaan yantazicu ka siibayo min suduuri alculamaa, laabaha culamada, walaakin yaqbid alcilma, wuxuu cilmiga ku qabanaya Ilahay biqabdi alculamaa, in culamadii raasikhiintaa la oofsado ay dhintaan, xataa idaa lam yubqi caaliman, ilaa markaas wax caalima uuna reebina culammadooda la wada oofsado, ittakhada annaasu, dadku waxay samaysanayeen ru'uusan, madax juhaala, aqoon laawayaalo, booskii culimada ayay degayaan oo culimay sheeganayaan. Fa su'iluu, markaasa waxaa la weydiinaya, fa aftow, way fadwoonayaan bigayri cilmi, ila culimo dhabo maahe, cilmi la'aan bay wax ku sheegaya. Fadalluu, way lumeen, wa adalluu, dadkiina way luminayaan. Marka xadiiska sanadkiisoo sawiran xaggan dambe inoogu imanaya insha Allahu tacala oo shax ku sawirayo, saad u fahantaan siduu mashhuur u yahay. Marka xagga markaan baanu eegi doonaa insha Allahu tacala. Marka tacriif almashhuur istilaaxan waka mashhuurka, waana khabarka aaxaadka ka ugu tirada badan. Khabarka aaxaadka martabadiisa ugu sareysa xagga tirada ugu tirada badan waa maxay? Waa khabarka mashhuurka. Casiiska iyo qariibka waa kasii tiro yaryihin iyaku soo inoo iman doona. Raabican, masalada afraad waa almashhuuru hayr alistilaaxiy, mashhuurkaan istilaaxiga ahayn. Waa xadiis khabar mashhuura hayr listilaaxiy, laakiin kii markaas la tacriifiyey ee khabarka axaadka haddaanu ka soo faaruqnay aan ahayn. Marka waa nooc kaleo khabarka, nooc kaleo mashhuur la yidhaha, laakiin mashhuurkii istilaaxan culimada ay tacriifiyeen ee haddaanu soo sheegna aan ahayn, oo macno kale isaguna oo waa maxay? Ay almashhuur lugawiy, waa mashhuurka xadiiska caanka ah, luuq ahaan caan ah. Marka kii aanu soo sheegnay waxa la yidhaha almashhuur istilaaxan buu deehay, laakiin waxaa jira almashhuuru luqatan amba almashhuuru lugawi, xadiis mashhuur noqonaya luuq ahaan. Ilan mashhuur waxa weye waa wixii caan ah, marka waa khabar caan noqday. Almashhuur waxa hayr alistilaaxi amba almashhuur lugawi waa maxay? Wayuqsadu bihi, waxaa looga socdaa maa tadaawalathu, waxay kala qaadato alsinatu nnaas, dadka carabadooda, waa khabarkii la kala wareegaan, waa khabarka tadaawalatu ay tanaaqalatu, waa kay kala qaataan alsinatu naas, dadka carabadooda, waa ka dadka carabadooda khabarka caan ku noqda. Walaa yushtaradu fiihi, looma shardiyo an yarwiyahu alaaatu ruwaat, inay saddex raawi soo wariyaan, tiraba lama eegayaba. Waa khabar kastoo carabada dadka caan ku noqda, almashhuur allugawi amba almashhuur hayr alisilaaxi baa la. Bal yakfi, waxaa ku filan an yashtahira, inuu caan ku noqdo calaa alsinati naas, dadka carabadooda, sawaan rawaahu raawin waaxidun, waxaa isku mid qof qudha ha soo wariyo, aw akar, amba wax ka badan ha soo wariyo. Marka kaa waxa la yidhaha almashhuur hayr alistilaaxi amba almashhuur lugawi, waa xadiis caan ah. Waxaa caan looga socdaa kan dadka carabadoodii afkoodu caan ku noqdun baa looga socdaa, laakiin mashhuurkii khabarka aaxaadka ka midka ahaa ee tirada loo eegayay isagu ma aha. Marka khabar kastoo dadka afkooda caan ku noqda amba daa'ifa min adawaa'if, koox ka mida kooxa ayuu agtooda caan noqday, maxaa la odhanaya? Mashhuur lugawi ama mashhuur hayr istilaaxi. Ha noqdo saxiix, xasan, daciif, maa laa asla lahu, wax kastoo caan noqda oo carabada dadka waxa weeye ku dareeraya ku socda ayaa la yidhaha waa khabar mashhuur calaa alsinati innaas baa la yidhaha. Dadka carabadooda ku wareegaya caanu ku noqdun baa looga socda, waa intaasu. Khaamisan, anwaac almashhuur hayr istilaaxi, mashhuurkaan istilaaxiga ahayn kaa lasoo tacriifiyey aan ahayn oo khabarka dadka carabadooda caanka ku ah anwaacda loo kala qaybinayo. Lahu anwaacun kaiira, wuxuu leeyahay anwaac fara badan. Xaggee baa laga eegay yuu agtooda caan ku yahay? Hadda kan wuxuu koobsanaya mid saxiixa iyo mid daciifaba. Wax kastoo dadka xadiis kastoo dadka carabadooda caan ku noqda mashhuur lugawi baa la yidhi, amba mashhuur hayr istilaaxi. Xataa kii dadka caamada agtooda caan ku noqday ayaa soo gudagelaya oon hadduu doono asalba lahayn ya. Marka yuu agtooda caan ku noqday?
Anwaac buu yeelanaya. Ashharuhaa waxaa ugu caansan alif mashhuur bayna ahli xadiisi khaasatan, xadiis ahli xadiiska agtooda caan ah, agtoodu caan noqdo oo macruuf yihi, sa inama alacmaalu binniyaad oo kale. Ahli xadiiska agtooda xadiis dee caan. Waxaa ka mid a ba dee tusaalayaal waa xadiis kastoo ahli xadiiska agtooda caan noqdon baa ayaa la odhanaya mashhuur bayna ahli xadiis khaasatan. Ba mashhuur bayna alfuqahaa, xadiis fuqahada agtooda caan ah, man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Culimada qaarkood waxay ku qorayaan abqad alxalaali ila allah addalaaq, xadiiskaas baabka dalaaqa badana lagu sheegay. Ji mashhuur bayna alcaama, dadka caamada guud agtooda mid caan noqday. Waxayna Soomaalida macrifatu qadiima khayru min annasr, soo maha? Amba alcajalatu min ashaydaan, shaydaan baa degdega. Mashhuur bayna alusuuliyiin ayaa jira, rufica can ummati alkhata'u wanisyaan, mawaanicu takliif markay ka warramayaan usuuliyiintu xadiiskaas hadda ay soo qaataan, rufica can ummati alkhata'u wanisyaan. Nuxaadda agtooda abwaabta baabu naxwi markaad eegto waxaa jira axaadiis ay soo qaataan, shaahidhaan ay soo qaataan, nicma alcabdu sahayb low lam yakhaf illaaha lam yacsihi, wahaakada. Marka wax kastoo dadka carabadooda caan ku noqday waxaa la idhaha mashhuur lugawi. Maaha kii la tacriifiyey, laakiin maa rawaahu halaaatun fa akthar maa lam yabluq darajat almutawaatir kii maaha, tiro kan loo eegi maayo iyo sanad sugan xataa mid asalay mid aan asal lahaynba kan uu soo gudagelay, waxaan xataa sugnaynba ayay dee dadku xadiis kaga sheegaan, waad garanaysaan dee, soo maha sheekh? Ya oo xagga macana inu iska wanaagsan yaha laga yaaba, laakiin sanad sugan una lahayn. Macrifatun qadiimatun khayru min annasr, alcajalatu min ashaydaan, shaydaan baa degdega. Waa xadiis isaga waa la isku khilaafsan yahay, sanadkiisa dacfa ku jira, culimada qaar taqwiyeyna way jira. Saadisan, ashharu lkutub almu'allafa, kutubta ugu caansan ee laga qoray fi lmashhuur hayr alistilaaxiy, mashhuurka aan istilaaxiga ahayn. Mashhuurka culimmadu kutubta ay ka qoreenba waa mashhuurka hayr istilaaxiga ah. Axaadiista carabada dadka caan ku noqonaya ayay kutub kala duduwan ka qoreen culummadu oo ihtimaam siiyeen, markaasay diraaseeyeen inuu yahay xadiis sugan iyo inuu yahay mid aan sugnayn asalkiisa, way ka hadleen, kutub bay ka qoreen, ictinaa fara badan bay siiyeen culummadu baabka mashhuurka khayr istilaaxiga. Kitaabka kutubta ugu wanaagsan ee laga qoray sheekhu asalka kitaabkana Taysiir Mustalax alxadiis, baab kasta kutub fara badan buu ku sheegay, laakiin iminka mar hadduu kitaabkii waa kitaabkan kiibuu sii gaabiyo sii ururiyo, kitaabka ugu fiican buu kusoo gaabsanay. Marka kitaabkan baa ugu ballaaran kutubta ugu wanaagsan ka mid ah kitaab Almaqaasid Alxasana Lisakhaawi, tilmiid Alxaafid Ibn Xajar, waa kitaab aad u fiican marka baabkaa loo eegayo. Waaye mashhuurka markaa istilaaxiga xadiisku u tusaaleeyey muxuu ahaa? Ya cilma intizaacan yantazichu suduur rijaal. Ayib, mukhadadu asaaniid xadiid ina allaha laa yaqbid alcilma intizaacan. Xadiiskaa markaa mashhuurka uu ku tilmaamay ayuu asaaniiddiisa wuxuu sameeyey shax amba tashjiir buu sameeyey. Halkaa marka waa kutubta culimmadii musanifiinta ah ee xadiiska soo wariyey soo saaray, Albukhaari iyo Muslim, Aلdabaraani, Axmed, Alkhadiib. Dabeetana wuxuu sheegaya culimmada sheekh kastoo ka mid fallaadhi waxay tilmaamaysaa sheekhu xadiiskaa ka qaatay. Albukhaari marka xaguu ka qaatay? Alimaam Albukhaari hoos soo raac ya Ibn Abi Weys. Alimaam Muslim xadiiskan sheekhiisu waa kuma ka qaadanaya? Qutaybat ibnu Saciid. Mid kastana hoosu sii raac ilaa laga gaariya xagga ugu dambaysa waa saxaabadii xadiiska soo wariyey. Xagga hoose tag, Cabdillaahi ibnu Camr saxaabada iyo Abu Hureera, Ziyaad ibn Labiid iyo Caaisha. Cadadka saxaabada ka midna waa imisu ku qoray? Afar saxaabaa soo wariyey, afar saxaabi xadiiska. Laakiin macruufka la wada garanayo xadiiska hadeed Cabdillahi ibn Camr ibn Caas wax way saxiixeynka ku jira. Ayib, marka Cabdillaahi ibn Camr Markaad waxa wey eegto saxaabiga ka warinaya, taabiciga ka warinaya kuma? Curwa, soo maaha? Ayib, Curwana cidda ka sii qaadatay waad xagga sare usii raac. Abu Hureere yaa ka qaatay? Abu Hureerena Abu Salama yaa ka warinaya. Ziyaad ibnu Labidna yaa ka qaatay? Salim ibn Abiljacd. Caaishana yaa ka qaatay? Curwa. Marka duruqdaa taabiciinta la isu geeyo saxaabadaa ka wariyey, dariiq kasta si gaar u eegi la waa xadiis qurune. Saxaabadii marka la eego muxuu noqonayaa? Afar saxaabi uu sheegay. Marka taabiciintii la eegana la isu geeyna waa imisa? Waa saddex. Taabicu taabiciinta kuwaa kasii kala wariyey marka la eegana waa maxay? Afar weeyi, soo maha? Waa cadadka ruwaad, waa ka xagga kale kaga qori. Marka dabaqad kastoo dabaqaadka sanadkiisa ka mid a marka la eego, meel qaarna waxa wey waa afar, meelna waa saddex, qaarna waa shan. Halka ugu yar markaa maxay noqotay? Saddex bay noqotay. Marka de waa mashhuur, tacriifkii mashhuurka ku dhawoobay. Inay sinaadana shardi maaha, sanu soo sheegno, meelna waa afar, meelna waa saddex, meelna waa shan ila aakhiri. Laakiin mar haddii halka ugu yar saddex ay tahay, marka sanadka ruwaad oo dhan hadda la isku geeyo dariiqanba la eego, waxaa la waa mashhuur. Ayib, fahada alxadiid buu sheekhu uri tacliiqu saare, xadiiskan rawaahu halaathatu, saddex baa soo wariyey, fa akthar iyo wax ka badan, fii kulli dabaqatin, dabaqad kasta oo min dabaqaati sanadi, dabaqaadka sanadkiisa ka mid a. Dabaqad kastoo dabaqaadka sanadkiisa ka mid a waxaa soo wariyey saddex iyo wax ka badan, soo saa maaha? Ayib, fabinaan calaa dalik, iyadoo taa aynu ka duulayno, ku dulisanaan baanu ka duulayno, yusama hada alxadiisu, maxaa lagu magacaabaa? Bilmashhuur. Mashhuur baa xadiiskaa la odhanaya, magacaasaa loo bixiyey bis. Waxaa kaloo la idhaha almustafiid. Marka xadiiska dabaqaadka sanadkiisu halka ugu yara saddex ay tahay amba ay ka badan tahay, intuuna derajadii mutawaatir gaadhin, almashhuur baa la idhaha. Wa yuqaalu lahu almustafiid aydan, mustafiidna waa la idhaha. Marka qaar mustafiidkii mashhuurka culamada kala qaadi way jiraanoo kala tafriiqiyey, laakiin sida saxda waa isku mid. Wuxuu uhi thaaniya alxadiiث alcaziiz, xadiidka alcasiiska ah. Alcaziiz luqatan marka laga warramayo min caza ayaa laga soo qaato, oo bimacnaa qawiya bay noqotaa. Man caza baza, man caza, man qawiya baza, yani akhada amwaal annaas wastalabahum, dadka maalkoodu qaata. Facazazna bithalith, ay faqaweynaahum, waxaan ku xoojinay weeye. Caza waxaa kale noqotaa bimacnaa qalla wa dacufa, waxa yaree naadirka. Marka waxaas waa casiiz. Marka wayna ku leenahay waa biyuhu magaalada Hargeysa waa ku casiiz haddii la idhaha, asalka casiiz luqadda carabida wax yar way noqota naadirka ah. Marna waxay noqonaysaa alciza bimacnaa alquwa. Isilaax waa maxay? Tacriifka isilaaxiga mar walba muhiime. Tacriifuhu buu sheekhu yuri an laa yaqila ruwaatuhu, waa inayna ruwaaddiisu ka yaraan, can ithnayni, laba waa inayna ka yaraan, fii jamiici dabaqaati sanad, dabaqaadka sanadka oo dhan marka la eego. Marka isla waa maxay? Waa xadiis dabaqaadka sanadkiisa oo dhan marka la eego halka ugu yaray aynay laba ka yaraanahayn. Meelaha qaarkood hadday doonaan ha ka bataan, laakiin waa inay meele laba noqoto. Ya an laa yaqilaha, waa inayna ka yaraan ruwaatuhu, ruwaadda soo warinaya, can ithnayni, laba raawi, fii jamiici dabaqaati sanad, marka la eego qeybaha sanadka o dhan. Thaaniya sharxu tacriif, yacni waxaa markaas uu jeedaa an laa yuujada, waa inaan la helin, fii ayi dabaqatin, qayb na waa inaan laga helin oo min dabaqaati sanad, qeybaha sanadka ka mid a, aqalu min inain, laba wax ka yar waa inaan laga helin. Waa in halka ugu yara laba ay tahay. Ama in wujida, haddii laga helo, fii bacdi dabaqaati sanad, dabaqaadka sanadka haddii laga helo, halaathatu, saddex, fa akthar iyo wax ka badan, falaa yaduru, dhib ma laha, bishardi an tabqa, waxaa shardiga inay hadho, walow dabaqatan waaxidatun, walow dabaqatan waaxidatan ahaatee oo fiiha uu ku jiro isnaani, laba. Waxaa shardiga inay hadho walow dabaqad quran ha noqotee oy laba ku jiraan, lianna alcibrata, daymadu iyo xukunku, liaqali dabaqati, waa halka ugu yar oo min dabaqaati sanad, dabaqaadka sanadka ka mid a magaca la siinay. Marka tacriifkan uu sheekhu ku tacriifi waa inayna an laa yaqila ruwaatuhu, hee, waa inayna ruwaaddiisu ka yaraan, can ithnayni, waa inayna ka yaraan laba, fii jamiici dabaqaati sanad, Dabaqaadka sanadka oo dhan waa inayn laba ka yaraan, laakiin waa laba waa inay noqdaan. Halkay ku jirtaa sheekhana? Waa inaynan laba ka yaraan dabaqaadka sanadka o dhan. Dabaqaadka sanadka oo dhan waa inayn laba ka yaraan. Hadday mid laba ka yaraato, hee, wuu ka baxaya. Noocan saddexaad ayuu qariib ku noqonaya. Baaraka Allah fiik. Laakiin waa inay dee dabaqa laba noqoto, walow dabaqa waaxid waa inay laba noqoto. Marka waxaa ka sii waadixsan qaabkan sheekhu u dhigay in la yidhaha maa rawaahu ithnaan, waa kii laba soo wariyaan, walow fii dabaqatin waaxida, walow hal meelna laba ha noqotay, si aan looga fahmin inuu leeyahy waa inuu laba laba noqdo. Ya inuu laba laba noqdo si aan looga fahmin, maxaa la odhanaya? Maa rawaahu ithnaan, hee, waa kii laba soo wariyaan, walow fii dabaqatin waaxida, walow meel quri laba ha noqoto. Hadday meele afar noqoto, meele shan noqoto, meele saddex noqoto, laakiin halka ugu yara laba ay noqoto, maxaa la odhanaya? Casiiz. Hadduu laba laba noqdo ka waran? De waa casiiz, laakiin wuu yar yahay. Alxaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay Nusatu Nadarka in la helo xadiis dabaqaadka sanadkiisu wada laba laba yihiin, marka waaqica asaaniidda axaadiista loo fiirinayo way adagti buu yihi. Markaas yani qaabkaasoo kale in la helo hadal saasoo kale odhanay. Marka laba laba lama shardiye, waa inay meelun maxay noqoto? Laba. Markaa sharxu tacriifka waa sida uu ku sheegaye, yani an laa yuujada, hee, waa inaan la helin fii ayi dabaqatin oo min dabaqaati sanadi, waa inaan la helin aqala wax ka yar min inain, laba waa inaan la helin. Ama in wujida fii bacdi dabaqaati sanad, haddii laga helo alaaatu saddex fa akthar iyo wax ka badan sida afar, falaa yadur, dhib ma laha, bishardi wuxun baa shardiya an tabqa inay hadho, walow dabaqatu waaxidatun ha ahaatee, oo fiiha ay ku jiraan inaani laba. Qaacido fiican buu ku siiyo. Marka xadiiska mashhuur iyo casiiz iyo qariib lagu xukumayo, waxa weeye qaacidadan: liana alcibrata, ictibaarku iyo daymadu amba xukunku, liaqali dabaqati, waa qeybta ugu yar xagga tirada oo min dabaqaati sanad. Marka xadiiska mashhuur iyo casiiz iyo qariib aan odhanayno, halka ugu yar baan xukunka siinayna. Haddii halka ugu yari ay noqoto mid, waa gariib oo inoo iman doona. Haddii dabaqada ugu yar ay noqoto laba, waa casiiz. Haddii dabaqada ugu yar saddex ay noqoto, waa mashhuur. Laakiin dabaqaadka kale tiraday doonaan ha noqda, halka ugu yar ayuunba magaca la siinaya. Marka waa tacriifka muctamadka qaabkaa marka lagu socdo. Waayo tacriif kale mashhuurkii casiiskii qariib, mashhuurkii casiiska tacriif kale ku jira, laakiin tacriifka waxa wey markaas Alxaafid ibn Xajar iyo culimadii ka dambeeyey ay cuskanayaan waa in sidaa markaa loo tacriifinayo sheekhu inoogu tacriifiyey. Hadday dabaqaadka sanadkiisa halka ugu yar hadday saddex tahay, waa mashhuur, walow meelaha qaarkood ha ka bataa. Dabaqaadka sanadkiisa hadday halka ugu yara laba tahay, waa casiiz, walow meelaha qaarkood ha ka bataan, waa inayna ka yaraanu laba. Dabaqaadka sanadkiisa halka ugu yar hadday mid noqotona, waa gariib. ثالثا mithaalu, tusaalaha maa rawaahu albukhaariyu wa Muslim, waa xadiiska Bukhaariyo Muslim soo wariyey, can Anas bay ka soo wariyey. Riwaayadda Anas waa muttafaqun caleyh. Wa rawaahu albukhaariyu wuxuu ka soo wariyey waxdu xaala kowni, waxdu xaaluu keligii yahay, can Abi Hureyra buu ka soo wariyey, oo Abu Hureyre waxaa la gaar noqday Bukhaari, soo maaha? Ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala: laa yuuminu axadukum xata akuuna axaba ilayh min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Midkiin iimaankiisu ma sax noqon maayo ilaa waxa markaas aan laiga jacayl badnaanayo ileyhi xaggiisa min waalidihi, waladkiisa ilaa iga jeclaanayo, wa waladi, ubadkiisa, wannaasi ajmaciin, iyo dadkao dhan ilaa iga jeclaanayo. Ayib, marka haddii saxaabadii la eego aanu eegno, de waa laba saxaabaa soo wariyey, waa Anas iyo Abi Hureyra, soo maaha? Ayib, riwaayadda markaa Anas buu sheekhu soo qaatay. Wa rawaahu can Anas, waxaa ka soo wariyey Anas, waxaa ka soo wariyey Qataada ibnu Ducaama Abulkhadaab Asaduusi wa Cabdulcasiis ibnu Sahayb. Labadaa taabici baa Anas ka qaatay. Anas laba taabica ka qaatay, muxuu noqonaya markaa? Ya casiis waaya. Wa rawaahu can Qataada, Qataadana Shucba wa Saciid baa ka wariyey, Shucba ibn Xajaaj iyo Saciid ibn Cabdilwaaris, isagana labaa ka sii wariyey. Casiisnimada hoos bay usii degtay, shardi laakiin maaha. Taabicigiina labaa ka sii wariyey oo Qataada. Wa rawaahu can Cabdilcasiisna waxaa ka wariyey Cabdilcasiis ibn Musaahibna Ismaaciil ibnu Culaya wa Cabdilwaaris ayaa ka wariyey. Taabicigaa kale labaa ka wariyey. Labadaa dabaqadoodba markay kala baydheen mid walba maxaa ka wariyey? Laba.
Wa rawaahu can kullin, kuwaa mid kastoo ka mid waxaa ka wariya jamaacatun, jamc fara badan. Markaa dabaqada taabiciinta iyo taa ka hooseysa taabicu taabiciin waa laba laba. Eeg, xaggii saxaabada waa laba, soo maaha? Laakiin haddaanu u eegno qura dariiqan markaa Anas aad soo qaadato, kaa Abu Hureyre waa ka tegey, kaa Anas laba taabici baa ka wariyey, waa Qataada iyo Cabdilcasiis ibnu Suhayb. Qataada yaa ka sii wariyey? Laba, Shucba iyo Saciid. Cabdilcasiis ibnu Suhaybna yaa ka wariyey? Ismaaciil iyo Ibnu Culay iyo Cabdulwaaris. Marka waa casiis buu noqonaya, waayo dabaqaadkii sanadkiisa halka ugu yar waa imisa? Waa laba. Warawaahu can kullin jamaca waa maxay? Intan kale way ka fara bateen, laba laba, jamc fara badan bay noqdeen, laakiin dee inta ugu yar baa xukunka la siinaya ama magaca la siinaya. Waayo raabican tawdiixu almithaal, in lagu caddeeyo tusaalihii birasmi, sawir. Sawir buu kuugu caddeeyey oo kuu shaxeeyey. Ruwaat alxadiid fii kulli dabaqatin min dabaqaati sanad, ruwaadda xadiiska dabaqad kastoo dabaqaadka sanadka ka mid ah. Halkaa markaa Albukhaari iyo Muslim baa xadiiska waxay soo saareen Anas. Albukhaarina muxuu soo saaray, sheekh? Riwaayadda Abu Hureyra. Ayib, waxaad soo qaadataa markaa riwaayadda Anas yaa ka warinaya, imisaa ka farcamay? Anas yaa ka qaatay? Qataada iyo Cabdilcasiis ibnu Suhayb. Qataadana hoos uga sii deg, yaa ka qaatay? Shucba iyo la iyo Saciid. Cabdilcasiis ibnu Suhaybna yaa ka qaatay? Hoos unuga deg falaadha, Ismaaciil ibnu Culay iyo Cabdulwaarith. Fahada xadiidu yusama, waxaa lagu magacaabaa casiizan baa lagu magacaaba, liannahu lam yaqila, may ka yaraan, ruwaatu, ruwaaddiisu kama yaraan, can inayn, laba kama yaraan, fii jamiici dabaqaati sanad, qaybaha sanadka o dhan meel laba ka yaraatay ma jirto, halka ugu yara waa laba. Wain zaada fii bacdi dabaqaati sanad can inayn, dabaqaadka sanadka qaarkood ha kaba badato dee laba, lakiin halka ugu yara waa laba. Haaliثan alxadiiث algariib, xadiiska gariibka. Algariib qofkaas marka ta waa gariib fi hada albeled, waa albaciidu can wadani, soo maha? Waa qof waddankiisii de ka fog, ya qariib ku ah, waageeni yani waddan kal meel kalu jooga. Isilaaxna waa maxay? Awalan tacriifu wuxuu yihi huwa maa yatafarad, waa xadiisku la gaar noqdo, biriwaayatihi, warintiisa, raawin waaxidun, raawi qura xadiisku la gaar noqdo warintiisa. Waa xadiiska raawi quru soo wariyey. Maxaa looga socdaa raawi qura? Dabaqaadka sanadka marka la eego waa xadiiska halka ugu yar mid ay noqonayso. Waqul gariibu maa rawaa raawin faqad faxasb. Huwa maa yatafarad, waa xadiisku la gaar noqdo, biriwaayati hee warintiisa, raawin, raawi, waaxidun keliya. Aaniya sharxu tacriif, tacriifka caddayntiisa, sharxitaankiisa. Ey huwa alxadiidu, waa xadiiska alladii yastaqilu la gaar noqonayo, biriwaayatiisa, warintiisa, shaksun waaxidun baa la gaar noqonaya. Meel meelaha sanadka ka mid waa inay qof noqoto, dabaqad dabaqaadka sanadka ka mid ah mid waa inay noqoto. Ima fii jamiici dabaqaati sanad, u fiirsa, dabaqaadka sanadkoo dhan mid mid ha noqdaan haddii doonayaan dhammaantii, hadduu doonayo waaxid can waaxid can waaxid ha noqdo ilaa dhammaadkaba, wabay iska adagtay. Aw fii bacdi dabaqaati sanad, amba sanadka qaybihiisa meel ka mid mid ha noqoto, walow fii dabaqatin waaxida, walow hal dabaqadoo keliya ha noqoto. Dabaqadii taabiciinta qura mid noqotay, inta kalena way ka badantayba, muxuu noqonaya? Waa gariib. Meelaha qaarkood ha ka bataan, shardi maaha inuu wada dhammaantii wada fardi mid mid noqdo, waa in dabaqaadkii sanadkun meel maxay noqoto? Waaxid. Walaa taduru, ma dhibayso, aziyaadatu, inuu ka bato, can waaxidin, mid inuu ka bataa ma dhibayso, fii dabaqaati sanad, fii baaqi dabaqaati sanad, qaybaha kale sanadka. Lianna alcibrata, daymadu saan horeba kugu soo sheegay hee waa lilaqali, waa tirada inta ugu yar baa xukunka la siinaya. Marka mashhuur iyo casiiz iyo qariib la odhanayo, xukunka halkuu raacaa? Dabaqaadka sanadka xukunka halkuu raacaa? Halka ugu yar buu raacaa. Marka haddii halka ugu yar mid ay tahay hee muxuu noqonayaa? Gariibun ayuu noqonaya. Haddii halka ugu yar laba ay tahay muxuu noqonayaa? Casiizun. Hadday halka ugu yar saddex tahay, mashhuurun. Haalian, masalada saddexaad, tasmiyatun haaniyatu lahu, magac labaaduu leeyihi. Yudliqu, waxay ku magacaabaan, ay ku sheegaan, kaiiru min alculamaa, in badanoo culamada ka midi, cala alxadiidi alghariib, xadiiska hariibka ah, isman haaniyan, magac labaad bay ku sheegaan. Huwa waxa weeye alfardu. Marka isticmaalka culimmadu u fara badan yihin marka la eegayo, alghariib iyo alfardu waa isku mid, waa mutaraadifaan. Alghariib waa maa rawaahu raawin waaxid, alfardu waa maxay? Maa rawaahu raawin Waaxid. Hada xadiisun gariib, hada xadiisun fardu, waa xadiis dabaqaadka sanadkiisa meelay mid. Alafraad iyo algharaa'ib, xadiis alafraad walgharaa'ib macnaheed maxay ka dhigan tahay? Waa xadiiska lala gaar noqonayo. Marka way jiraan culamada qaar qariibkii fardiga kala saaraya, qaar kale farqiya way jiraan, laakiin sida waxa weeye sidaa sheekhu tilmaamay in culimmadu markaas yani weliba istilaaxooda intii dambe aada ugu sugnaaday oo culimada hore qaar kala saaraya jira qariibkii fardiga. Waxay musaman waaxid weeye, limusaman waaxid waa ismaani limusaman waaxid, alghariibu iyo alfardu isku si baa loo isticmaala. Waa xadiiska la gaar noqonayo raawi quri sanadkiisa wuu soo warinayo, walow dabaqatan waaxida ha noqoto. Raabican, masalada afraad, aqsaamuhu, qaybaha uu leeyahay xadiiska qariibka amba xadiiska fardiga. Yanqasimu alxadiidu alghariibu, xadiiska qariibka wuxuu qaybsamaa binisbati marka la eego limowdici tafarud, la gaar noqoshadu meeshay ka dhacayso fiihi ee sanadka, ilaa qismayn, laba. Eeg, hariib amba fardi muxuu ahaa? Muxuu ahaa xadiiska raawi quri soo warinaya, soo maaha? Ayib, waxaa la eegayaa la gaar noqoshada. Waxaanu nidhi raawiga quri meeshuu doono sanadka ka dhaco, soo maaha? Waxaa la eegaya halka la gaar noqoshadu ay dhacayso. La gaar noqoshadu dabaqaadka sanadka halkay ka gashaa la eegaya, deetan markaasaa magac la siinaya. Marka waxaa loo kala qaybinaya alghariib alfard, alghariib almutlaq iyo alghariib nisbi, amba alfard almutlaq iyo alfardu annisbi, labada magac buu kala yeelanaya. Alghariib almutlaq amba alfard almutlaq iyo alghariib nisbi iyo alfardu annisbi. Ila waa tan alghariib iyo fardi waa isku mid, sheekh, waa isku mid. Marka mid kasta ka kale waad ku sheegi karta. Badanaa ghariibka nisbiga loo isticmaalaa, fardigana mutlaqa badana loo isticmaala. Ya xagga ficilka marka laga warramayana waxa weeye tafarada bihi fulan ayay isticmaala sida haalibka. Maxaa markaa loo kala qaybiya? La yidhaha mutlaq iyo nisbi. Maxay kala yihiin? Alif wuxuu hi ilaa qismayn huma, waxa weye alif alghariib almutlaq. Maxaad kaloo odhan kartaa? Ya alghariibu annisbina waad odhan kartaa. Alfardu waxaan u jeedaa alghariib almutlaq, amba waxaad odhan kartaa alfardu almutlaq. Alghariib alfard baad dee ku bedeli karta. Waxay tacriifkiisa wuxuu awalan tacriif waxa weeye huwa maa kaanat algharaabatu, waa ka la gaar noqoshadu ay dhacdo fii asli sanadihi, sanadka asalkiisa, sanadka halka aasaaska u ah ee sanadku markaas waxa weye uu ka unkamaayo amba uu ku wareegayo, waa halka la gaar noqoshada ay dhacdo. Aslu sanadka waa in la gaar noqoshada dhacdo. Ay maa yanfarid, waa xadiisku la gaar noqdo biriwaayatihi warintiisa shaksun waaxidun, qof quraa la gaar noqday fii asli sanadihi, asalka sanadka ayaa la gaar noqoshadu qof qura uu ka dhaca. Wa aslu sanad, aslu sanadku waa halkee? Darafuhu waa dacalka alladii fiihi asaxaabiyu, waa dacalka saxaabigu uu ku jiro. Markaa sanadku halkuu ka soo bilaamayo dacalka saxaabigu ku jiro markay la gaar noqoshadu dhacdo ayaa fardi mutlaq amba gariib mutlaq ayaa la odhanaya. Waxa weye marka aslu sanadku waa maxay? Waxaa laga bilaabaya saxaabiga mise waxay markaa taabiciga? Hadal baa halkaa ku jira, laakiin sida muctabarka amba muctamadkaa waxa weye aslu sanadku waa taabiciga, ya waa taabiciga. Marka xadiisku waxa weeye markaas dee wuxuu asaaniidoo dhan waxay iskugu soo urureysaa taabiciga. Xadiisku meeshuu ku wareegaya waa taabiciga saxaabiga ka qaadanaya. Marka haddii taabici qur uu saxaabigii ka wariyo, saxaabigii hal taabici markuu ka qaato, maxaa la odhanaya? Ya fardun mutlaq amba qariibun mutlaq baa la odhanaya, leannu asla sanadkiiba la gaar noqoshaday dhacday. ثانيا مثال tusaale waa maxay? Xadiis inama alacmaalu binniyaat. Fahada alxadiid, xadiiskan tafarada bihi waxaa la gaar noqday Cumar bin Khadaab baa la gaar noqday radi allahu canhu. Waa runtii waa sidaa sheekhu tilmaamay, sanad saxiixa oo saxaabi kaloon Cumar bin Khadaab ahayn xadiiskan kaguma soo warin, laguma soo warin laftigaana weliba marka la eegayo inama alacmaalu binniyaat. Laakiin waxaa loo eegayaa sidaanu sheegnay asalka sanadka oo ayaa la eegayaa oo dacalka uu saxaabigu ku jiro taabiciga ah. Marka xadiiskan waa fardi mutlaq, wuxuuna ku noqonayaa Calqama, waxay magaranaysaa ayaa Ibnu Waqaas baa kala gaar noqonaya Cumar bin Khadaab. Calqama keligii kala gaar noqda maxay? Cumar ibn Khadaab.
Calqamana markaa isagana keligi waa lagala sii gaar noqonaya. Maxamed Ibraahim Taymi baa keligiisna kasii warinayay. Maxamed Ibraahim Taymina waxaa kasii warinaya Yaxya bin Saciid Alansaari keligii. Ilaa dabaqaadkaasoo dhan waa mid midba. Ya saddex raa waa mid mid u kala wariyey. Calqama keligii, marka saxaabadii laga Cumar waa keligii, haddana Cumar maxaa ka qaatay? Calqama keligii ka qaatay. Calqamana Maxamed Ibraahim Taymi baa keligii ka qaatay. Maxamed Ibraahimna waxaa keligii ka qaatay Yaxya bin Saciid Alansaari. Yaxya bin Saciid Alansaari khalqi fara badan ayaa ka wariyey. Laakiin marka la odhanayo fardi mutlaq, wuxuun baa la eegaya inuu taabici quri ka wariyo saxaabiga. Waqad yastamiru tafarudu, wuxuu daa'imi karaa la gaar noqoshadu fii baaqi dabaqaati sanad, qaybaha sanadko dhan wuu daa'imi karaa. Way dhici kartaa inuu gebigiisu wado mid mid noqdo, laakiin way iska yartahay dee. Waqad laa yastamiru, inuuna daa'imina waa laga yaabaa. Fayarwihi can dalika almutafarid, kan la gaar noqday dabeetay uu ka wariyo cadadun min ruwaad, cadad fara badan. Sidaa imika Yaxya bin Saciid Alansaariba yaa ka wariyey, khalqi fara badan baa ka wariyey, laakiin inta horu mid mid ka yahay. Ba alghariib nisbi, hariibka nisbiga ah. Alghariib nisbi, nisbadu waa shayga marka wax loo eego, almutlaqna waa marka lasii daayo. U fiirsada halka alghariib almutlaq marka lagu leeyahay sheekh, asalkii sanadka oo dhan xadiiska bartuu ka soo bilaamayey ayaa la gaar noqoshada dhacday, iyadoo waxba loo eegin. Marka alghariib almutlaq amba alfard almutlaq la gaar noqoshada dhammaystiran bay ka dhigantay oo sii daysan. Laakiin alghariib nisbi marka la idhaha, la gaar noqoshadii baa meel gaara marka la eego dhacday, laakiin asalkii sanadka may dhicin. Wuxuu yihi tacriifu waa maxay alghariib nisbi? Huwa maa kaanat algharaabatu, waa ka la gaar noqoshada ay dhacdo fii athnaa'i sanadi, sanadka dhexdiisa. Asalka sanadka waa kayna dhicin, sanadka dhexdiisa ay dhacdo. Sanadka dhexdiisana waxaa looga socdaa asalka sanadka oo darafka uu saxaabigu ku jira taabiciga ah, waa wixii aan ahayn marka la gaar noqoshadu ay dhacdo. Ay an yarwiyahu, waa inay soo wariyaan akharu min raawin, hal raawi wax ka badan ayaa soo wariyey fii asli sanadihi, asalka sanadka xadiisku ka soo bilowday asalkiisa hal raawi wax ka badan baa ka soo wariyey, labaa soo wariyey, saddex baa soo wariyey. Dabeetana uma yatafarada biriwaayati, warintiisa dabeetana waxaa la gaar noqday raawin waaxidun, hal raawi baa kala gaar noqday can ulaa'ika ruwaati, ruwaadda. Saxaabigii waxaa ka wariyey afar, saddex, laba, kuwaa qaar ka mid a ayuu mid quri ka sii wariyey, amba meel halkaa ka sii hooseysa ayay meel mid noqotay. Idan waxaa lagu leeyahay asalka sanadka haddaan eegno xadiisku qariib maaha dee, asalka uu ka soo jeeda waa duruq fara badan buu leeyahy, laakiin marka raawiga halkaa marka dabaqadaa marka la eego ayaa la gaar noqoshadii dhacday, dabaqadaasuu mid ka dhacay oo mid qurigu ka wariyay, laakiin intii kale muu dhicin. Saasaa alghariib nisbi amba alfardu nisbi loo yiri. Wuxuu uhi ثaaniya tusaaluhu, mithaaluhu waa xadiid Malik can الZuhri can Anas radia allahu canhu ana nabiy sal slam dakhala Maku soo galay, wa calaa ra'si, iyadoo madaxiisa ay saaran yahay almiqfar, waa koofiyad bireed, koofiyad dagaalka yani waxaa la iskaga dhigo warkii waxyaabaha. Fahada alxadiisu, xadiiskan tafarada bihi, waxaa la gaar noqday Maalikun baa kala gaar noqday can Zuhri. Xadiiskan markaas marka la eego ee waxa weeye Zuhri, waxaa riwaayaadka mashhuurka marka la eegay caanka ah, alimaam Zuhri waxaa xadiiskan ka soo wariyey oo keliya alimaam Malik. Marka waa dabaqad soo maaha hoose dee, asalkii sanadka maaha. Yaa halkaa marka laga eego ayuu ka noqday fardi uu ka noqday. Alimaam waxa way markaas Atirmidi raximah llah xadiiska sunanku ku soo saaraya, soo odhanaya hada xadiisun xasanu saxiix laa nacrifu kabiira axadin gayra Malikin, waxa weeye kabiira axadin rawaahu gayra Malikin can Zuhri. Ma garanayo cid weyn buu leeyahay oo markaas aan ahayn Maalik oo ka soo wariyey Zuhri. Marka markuu leeyahay kabiira axadin, riwaayaad ruwaad kale uu tilmaamayo oo iyakuna Zuhri ka soo wariyey, laakiin waa riwaayaat khayru muctabara oo waxay markaas culimmadu ay cileeyeen. Saasoo kale Ibn Cabdilbar isna waxa odhanayaa ma sugna riwaayaadka kale ee ka soo warinaya xadiiska Zuhri, riwaayadda mashhuurka ee saxda ee maxfuudka waa riwaayadda ay culimmadu leeyihiin markaasuu Maalik can Zuhri ka soo warinay, wailaa riwaayad kale way jiraan oo xadiiska ka soo wariyey can Zuhri. Fahada alxadiid tafarada bihi Malik can Zuhri. Khulaasada waa maxay? Xadiiska gariibka amba fardiga waa maxay? Tacriifkiisu muxuu noqonaya? Maa rawaahu raawin waaxid amba maa yatafarad biriwaayatihi shaksun waaxid. Waa xadiiska qof quruu soo wariyo. Qof qurana maxaa looga socdaa sheekh?
Dabaqaadka sanadkiisa marka la eego waa kay meeli maxay noqoto mid, walow meelaha qaarkood ha kaba bataan. Haddaba waxaa lagu yihi aqsaamta qariibka amba fardiga meesha la gaar noqoshadu ay dhacayso marka la eego labuu qaybsamaya, mutlaq iyo nisbi. Haddii la gaar noqoshadu qofkan quru ka dhaco asalka sanadka oo xadiisku halkuu ku wareegaya asaaniiddu ay ka noqonaysa ay tahay oo darafka saxaabigu ku jiro oo ah inuu taabici quri ka wariyo saxaabiga, waa fardi mutlaq. Haddii meel dhexe la gaar noqoshadu ay dhacdo oo asalkii sanadka ruwaad badan ay ka soo wariyaan saxaabigii, laakiin meel kale marka la eego mid quri ka dhacana, maxaa loo odhanaya? Fardun nisbi. Waxaana lagu maxaa isku mid ah? Gariib iyo fardi waa isku mid. Hada xadiisun gariib, hada xadiisu fard. Mutlaq iyo nisbi labada waa lagu idlaaqay, laakiin fardi inta qaalibka maxaa loo isticmaalaa? Mutlaq. Gariibna inta qaalibka maxaa loo isticmaalaa? Ya nisbiga. Nisbiga ayaa loo isticmaalaa. Mid kastana kan kale waa lagu idlaaqi karaa. Mutlaq maxaa loo yidhi? Gariib mutlaq maxaa loo yidhi? La gaar noqoshadii baan qaydnay oo sii deysan asalkii sanadka dhacday. Gariib nisbi kana maxaa loo yidhi? Marka asal la eego halka ayuu mid quri ka noqon. Ayib, mashhuur iyo casiis iyo gariib ma saxiix ba, ma xasan ba, ma daciif ba? Waxaad leedahay taa laga warrami maayo. Taqsiimkan muxuu ku saabsan yahay? Cadad ruwaati, tirada dadka soo warinaya ku saabsan yahay. Marka saddexduba maqbuul way noqon karaan, marduudna way noqon karaan. Taa sifaadkii aqbalitaankaa loo eegay, waana cashirkeena soo socda ayaanu ku qaadan doonaa masalada oo qaybta labaad khabarka axaadka. Wuxuu yihi markaa qodiyadda ugu dambaysa: khaamisan, ashhar alkutub almu'alafa fii kutubta afraad iyo qaraa'ibta laga qoray, waxaa kitaabkan baa ugu caansan Gharaa'ibu Maalik lidaara Qutni. Waa meelaha tusaalayaal fara badan laga heliyo axaadiista kharaa'ibta iyo afraadda. Culammadu kutub gaara ka qoray kharaa'ibta, waayo badanaa la gaar noqoshada waxaa aada loo daraaseeyaa inuu saxiix noqonayo, waayo qofkan qura hadduu la gaar noqdo waxa laga yaba inuu wahm iyo qalad uu dhaco oo xadiis mucallala uu noqdo. Saasay culimadu ihtimaam u siiyaan axaadiista ruwaadda ay la gaar noqonayaan. Kutub gaarana markaasay ka qoreen, kutub algharaa'ib ma garanaysa iyo alfaraa'id waxaa la yidhaha, maxaan ku dhahay, alafraad iyo kutub alfawaa'id iyana ma garanaysaaye waa la yidhaha. Halkaas inoogu joogeysa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, billahi towfiiq.